Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaalaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortana barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Barcelona, boqorada kubadda cagta ee Catalonia, oo habeenkii xalay toole ahaa habeen cajiib aysan u ahayn kadib markii laga saaray koobka Supercopaha, islamarkaana semifinalka lagu reebay oo Reer Madrid ay iska xaadiriyeen halkaasi. Waxaana Axadda dhici doontaa ciyaarta Derby Madrid oo finalka Supercopaha isku arki doona. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona guuldaradii soo gaartay waxay ka dhignayd rikooradii cajiibka ee loo diiwaangeliyey xidiga Lionel Messi, islamarkaana ciyaartaasi wax kasta uu ka sameeyey iyo dadaalkii Barcelona oo ay dadaaleen oo wax walba ay ku sameeyeen. 70 daqiiqo oo cajiib ahayd waxaa ku filnaatay 20 daqiiqo Atletico ay la timi. Wax badan oo ku saabsan rikooradii ciyaartaasi iyo Ernesto Valverde oo isagu ka hadlay haddii booskan laga ceyrin doono iyo weliba in kale, iyo sirtii ka dambeysay guusha kooxda Rojiblancos, iyo Lionel Messi oo isagu ka hadlay haddii arrintani ay saameyn ku yeelanayso kalsoonida Ernesto Valverde ee kooxda ku aadan, iyo Suarez oo isagu si cad u sheegay guuldaradani marna laguma eedeyn karo ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde. Ninka Simeone oo hadlay iyo weliba warar kaloo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Warbaahinta Catalonia maxay ka leedahay? Miyay xilka ka qaadi doontaa Blaugrana Valverde iyo weliba in kale? Dhammaan waxyaabahaasi oo ay ka mid yihiin warar kale. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United wuu iska diidayaa, wuxuuna doonayaa Los Blancos isagu inuu ku biro. Warbaahinada qaar ayaa sidaasi ku waramaya. Waa Van de Beek xidiga la yidhaahdo. Haddase miyuu ciyaari doonaa kulamada soo aadan xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka Harry Maguire la yidhaahdo? War ka waran, adigu waxaa tahay kan ugu qaalisan caalamka kubadda cagta. War jooga, jooga, joogo, anigu ma ahi xisaabiye, bal waxaan ahay laacib kubadda cagta. Hadaladii uu yidhi Mbappe ayaan sidoo kale idinayna oo aad daawan doontaan. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay ah habeen qurux badan uma ahayn taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. In badan oo kamid a taageerayaashaasi waa hurdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen annagu wax kale idaacadna dhegaysamayno, waxna ma dhegaysanayno, dhagaha iyo iska xireen, horena waa ka seexdeen. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona habeen qurux badan umaysan ahayn, sababo ku aadan kadib guuldarro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos amaba Atletico Madrid, markaasoo Barcelona la tilmaamayo remontada ama comeback, iyadoo in lagu sameeyay 3-2na kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos finalka koobka Supercopaha ay iska xadirisay, islamarkaana Derby Madrid oo Real Madrid oo hore usii ballansatay kooxdii soo baxda labada midkood, iyadoo finalka Derby Madrid ayaa la daawan doona ciyaarta ka dhici doonta garoonka Jowhar ee magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa iyadoo qeybtii hore nala soo baxday awood weerar oo aada u xoogan, islamarkaana Dadkii iyagu ciyaartaasi daawanaya ay ka yaabeen qeybtii hore. Naadigu waxay ahayd mid si qurux badan iyadu usoo bandhigtay qaab cadaadisa, islamarkaana qadkeeda dhexe iyo weliba weerarkeedu waxa uu ahaa mid aada iyo aada u halis badnaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa ku guuleysatay iyagu inay xakameeyaan, islamarkaana fursado badan oo iyagu lagu helay ayay ka badbaadeen, oo ugu dambeyna 45-ka daqiiqo ee hore waxaa lagu kala tegay 0-0. Balse Simeone oo wiilashiisu usoo diyaarsaday ayaa la tilmaamaya qeybtii nasiinada daqiiqad kadib markii lasoo laabtay isagoo Saul gool ugu shubay, balse Lionel Messi ayaa 5 daqiiqa kadib ka jawaabay, markaasoo daqiiqadii 51aad isagu Lionel Messi kubad si xoogan lugta midig isagu ugu shuday, gool iyo gool uu ka dhigay. Mar kale Messi ayaa soo booqday shabaqa Rojiblancos, balse waa la diiday goolkaasi. Waxaa la yiri garsoorahan uu ku eedeeyay gacanta Messi inay ku dhacday, sida garsoorku ay ku warameen. Sidoo kale kubad kale ayaa Pique laga diiday oo isaguna lagu sheegay kubaddaasi inay ahayd mid offside, sida garsoorku iyaguna ay ku waramayaan. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen daqiiqadii 81aad kadib markii rigoore kooxda kubadda cagta ee Barcelona goolhayahooda uu Granito Alvaro Morata ayaa loo wakiishaday oo isagu gool u bedelay, balse Angel Correa kubadda aan laga filayn islamarkaana loogu dhex tuuray difaacyada dhexdooda ayaa waxay ku fashilmeen difaacyadii halkaasi joogay, lagu daray xidigii kubadjoojiyaha ee lasoo geliyay Rakitic ayaa la tilmaamayaa intuba inay ku wada fashilmeen si kubaddaasi ay u badbaadiyaan. Ugu dambeyna waa lagu shubay kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona, 3 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday. Haddaba maxaa laga bartay ciyaartaas oo ahayd mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa ee iyadu dhacay? Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Antoine Griezmann ayaa isagu rikoor muhiima loo diiwaangeliyay, waxaana ay noqonaysaa kooxdiisii iyadu 36aad ee iyadu Spain islamarkaana uu booqanayo shabaqooda. Ninkan ayaa hore ugu ciyaari jiray kooxda Rojiblancos, islamarkaana kooxaha kale ayuu un ka dhalin jiray mooyaane, hadda wuxuu ka dhaliyey 36 koox oo kala duwan waayihiisa. Sidoo kale laacibka Thomas Partey ayaa isagu noqday qeybtii hore laacibkii ugu baasaska badnaa, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamayaa 19 baas inuu sameeyo. Daba naadiga kubadda cagta Barcelona oo 11 kulan hore uga hortagtay Supercopaha marka lagu daro habeenkii xalaytoole ah, Barcelona shan kamid iyadu way guuleysatay, saddexna waxaa leeyahay Rojiblancos, halka kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona iyo tan kale ee Roji iyagu ay 3-3 ku kala tageen oo barbaraha saddex jeerna barbara ayay galeen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Antoine Griezmann ayaa kooxdiisa Rojiblancos isagu markii ugu horeysay gool ka dhalinaya 10 jeer isagu ka hortagay. Macnaha Barcelona keligii mooyaane, isagoo hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Real Sociedad, wuu ka hortagi jiray, laakiin gool kama uusan dhalin ka hor inta uusan Rojiblancos kusoo biirin. Ciyaartii xalay tole dhacda marka lagu daro saddexdii kulan ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay Barcelona iyadu ka adkaanaysay, waxay ahayd mid iyadu kulamada bugbaxda ay ku kulmayeen. Laba jeer hore sidaasay u dhacday, Barcelona waxay ka reebeen Champions League. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya iyaguna Supercopaha in markaasi iyaguna xalay toole ay ka reebeen. Tababarahan ayaa noqonaya tababarihii ugu horeeyay Argentinesa ee Rojiblancos isagu markaasi wada ee Barcelona ka guuleysta, islamarkaana tartan maxalli ah. Horta Simeone Barcelona way uga adkeyd marka maxalliga laga hadlayo, waayo weligiis kama uusan guuleysan ninkan. Marka wuu garaacay Barcelona, marka markii ugu horeysay ayay noqonaysaa marka tartan maxalli, waayo liigahaas arkaysaa mar walba la isku arkayo, Atletico waa la iska haystaa, Barcelona marka way ka adag tahay baa leeyahay. Laakiin xalaytole habeen qurux badan uma ahayno nadiga kubadda cagta Barcelona. Laacibiinta Barcelona ayaa lagu leeyahay 15 shuud bay ku tuureen, sagaal ka mid a oo gool haya ay ku aadanayeen, islamarkaana laba gool ayay markaasi ku guuleystay inay dhaliyaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid iyaduna shan shuud ayay sameysay, shantooda shuud ayaa lagu leeyahay saddex gool ayay iyagu markaasi ku dhaliyeen, dhammaantood shuudadkaasina goolhaya ayay ku aadanayeen. Barcelona qaybtii hore in laga yaabay anaa kuu sheegayaba, sababtoo ah 72% kubad haysashadeedu ay gaartay, kubad joojin hadhin, waayo Atletico qaybtii hore waa rafaaday, waa inay adkaysatay maaragtay ay ku dadaashay mooyaane waa laga adkaan lahaa. Weliba goolka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddaan laga diidi lahayn, ciyaartu dhan kale ayay isku bedeli lahayd, sababtoo ah goolka labaad, saddexaad markay iyagu keenaan waxay tahay kooxaha sidaas ee Man City iyo weliba Barcelona markay kubadda ka haystaan, iyadoo waxay noqonaysaa mar waliba marka Liverpool xitaa marka gool adiga ay kaa dhaliyaan, waxaa soo baxaysaa masaaxooyin ayaad ka tagaysaa, gool ayaa raadinaysaa, markaas ayaa markaa waxay noqonaysaa mid lagugu dilo. Angel Correa ayaa isagu waxay noqonaysaa markii saddexaad oo isagu uu xiriira waayihiisa oo kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos isagu u dhalinayo. Real Betis ayuu sidaas sameeyey, sidoo kale Levante ayuu sidaas sameeyey, markana Barcelona saddex kulan oo xiriir ayuu sidan sameynayaayo. Haddaba Lionel Messi inkastoo kooxdiisa laga adkaaday, haddana halyeygan wax badan ayuu kooxdiisa la sameeyey. Habeen kale oo qurux badan lama eedi karo, ma ahayn habeenkii Liverpool.
Oo kale, waayo wuxuu u qabtay, waa uu dadaalay odagu. Xitaa labadii gool ee maaragtay kii Vidal laga diiday isaga ayaa lahaa baaskiisa, midka laga diiday isaga ayaa dhaliyay, kan kale isaga ayaa dhaliyay. Marka waa odayga waa uu dadaalay. Marka odayga wax lagu eedo ma laha. Kooxda kubadda cagta Barcelona xidigooda Argentinaska Lionel Messi ayaa lagu leeyahay rikooro cajiib ayuu isagu burburiyey. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu rikoorkan in muhiim uu ahaa. Goolkii ugu horreeyay ka dhaliyay ayaa la tilmaamaya in rikoor muhiim uu ahaa. Ninkan ayaa noqonaya goolkan Atlético Madrid uu isagu ka dhalinayo kiisii 31aad, islamarkaana ama 31aad, islamarkaana 40kii kulan ee ka hortagay. Sidoo kale wuxuu burburinayaa rikoor cajiiba uu isagu haystay hore. Wuxuu uga dhaliyay 19kii bishii Sebtembar 2009kii, lugta midig ayuu isagu uga dhaliyay, waxayna ahayd markii ugu dambeysay lug midig uga dhaliyay. Inta kale lug bidixle lagu garaacay, waxaana arkaysa inuu laga dhalinaya bidixle lagu dhalin jiray, laakiin maxaa leeyahay xalitoole waa marka odayga lugta midigta xitaa waa isticmaal odayga, waa laga xanaajiyo. Sidoo kale ciyaartaas waxay ahayd rikoorro cajiib mid loo diiwaangeliyay. Xidiga la yidhaahdo Koke ayaa la tilmaamaya isaguna in uu si gool degdega u dhaliyo. Kaliya waxaa lagu leeyahay waxay ku qaadatay 19 second si rikoorkaasi uu burburiyo. 45 second ayaa hore waxaa u haystay ninka la yidhaahdo caanka ah ee Arda Turan, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya marka in uu Supercopaha gool ka dhaliyay. Hore waxaa uga dhaliyay Arda Turan oo Barcelona u dhaliyay Supercopaha, marka Sevilla ka dhaliyay, laakiin hadda ninkan ayaa la wareegaya goolka ugu degdegta badan qaybtii dambe marka sidaas u sameeyay. Messi ayaa waxaa leeyahay adi maxaa waxaa leedahay marka Messi iyo Suarez maxay isku difaacayaan? Messi isagu waxaa leeyahay in badan ayuu ka caawinaya xidiga Suarez, sidoo kale xidigana goolal badan ayuu ka caawinaya. Marka waxyaabo badan ayaa markaasi taariikhda galay, islamarkaana inta ayaanu ku joojinanayo. Aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraheeda Ernesto Valverde waa uu hadlay, wuxuu ka hadlay ciyaarta iyo siday u maamuleen iyo weliba si wax u sameeyeen ciyaartaasi Sacuudiga ka dhacaysa. Ayaa la tilmaamayaa in markaasi wuxuu sheegay ciyaartu idil inay maamulayeen, balse wuxuu sheegay nasiibka inuu naga hiiliye buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu nasiibka baa naga hiiliye mooyaane waxaasu idil meel baan saari lahayn. Naadiga kubadda cagta Barcelona tababaraheeda Ernesto Valverde sidaas ayuu idin leeyahay, haddii aad aqbalaysaan reer Barcelona iyo haddii aad diidaysaan. Odaygii Ernesto Valverde ahaa warkiisi waa ka. Wuxuu yidhi goolkii ugu horreeyey waan la yaabay buu yidhi, dhammaan waraaqihaygii waa uu qasay, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan natiijada soo celin, inkastoo aan isku dayo sameynay, laakiin haddana VAR gool badan bay naga diiday buu yidhi, laakiin Atletico waxay mudnayd buu leeyahay. Isaga ayaa le animaliya anigu warkaan la dhahay waa diidaysa reer Barcelona, laakiin isaga Atletico wuxuu leeyahay Atletico way mudnayd inay guulaysato. Valverde ayaa sidaasi leh. Valverde marka la fiiriyo ninkan ayaa wax laga weydiiyey guuldaradan Supercopaha kasoo gaartay haddii saameyn ay ku yeelan karto marka laga hadlayo horyaalka, islamarkaana waxa uu isagu sheegay waayahoodu inay wanaagsan, islamarkaana si qurux badan iyagu markaasi ay iyagu haatan ku socdaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Atlético Madrid ayaa finalka jooga. Geesta kale Ernesto Valverde ayaa isagu waxa wax laga weydiiyey haddii Barcelona inta ay ku kacdo xilka ay uga qaadi karto arrintan daraaddeed iyo guuldaradan markaasi Blaugrana soo gaartay oo Supercopaha weliba Rojiblancos ee wadanka Sacuudiga arta ka dhacday. Ninkan ayaa isagu waxa uu isagu sheegay in marka laga hadlayo guuldarro iyo weliba waxyaabaha sidaasi ah, mar waliba dadku ay suuragal ay tahay in wax waliba ay ka hadlaan. Warkan wuxuu imanayaa idaacadda la yidhaahdo Catalonia ee wadankaasi Spain laga leeyahay, gaar ahaan magaalada Barcelona, iyadoo ay sheegtay in Qatar uu ku jiro kursigiisa tababaranimo. Wuxuu sheegay tababarayaashu mar waliba in shaqo ay ku fahmayaan, islamarkaana isagu uu doonayo wax waliba uu leeyahay kulamada isagu inuu soo bandhigay, islamarkaana Barcelona wax walbaan leeyahay aniga waan siinayaa buu leeyahay. Waxyaabaha keliya aan ka fakarin waxay tahay kulanka iyo diiradda inaan saarno. Waan ognahay buu yidhi haatan marka laga hadlayo in iyadoo deganaansho aysan jirin marka laga fiiriyo natiijooyinka iyo weliba waxyaabo kale, laakiin taasi uma istaagi doono buu yidhi, hore ayaan usii socon doonaa umuurtu buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninka inaysan suuragal ahayn in dadka waxay sheegayaan iyo weliba waxyaabaha la midka inuu xukumo ama gacanta uu ku qabto. Anigu waan deganahay buu yidhi, nafsadeedana waxaan diiradda saaraya sidii aan u shaqayn lahaa keliya, shaqadeeda ayaan diiradda saaranaya mooyaane idinku waxaad sheegaysaan annagu kuma jirna buu leeyahay. Ninka Messi la yidhaahdo waa uu hadlay, wax badan ayaa laga weydiiyey isaguna nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidigan u ciyaara. Marka waa uu hadlayaa xaaladda iyo weliba Ernesto Valverde buu ka hadlaya. Marka ugu horeysa ninkan ciyaarta markay soo gabagabooday wuxuu yidhi horta natiijadan waxay tahay mid aada u xun, ciyaar cajiiba ayaana soo bandhignay. Macnaha wuxuu ka hadlayaa intii ay ciyaareen kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna sheegay in ciyaar wanaagsan ay soo bandhigay. Mar wax laga weydiiyey heerka ay gaarsan tahay kalsoonida Ernesto Valverde ayuu wuxuu sheegay ha waanu ku kalsoonahay buu yidhi, kalsoonidana iyadu waxay tahay mid sii soconaysa, islamarkaana diiradda waxaan saaraynaa buu yidhi kulanka soo aadan. Hadda tan beejkeedii waa la laabay, macnaha waxaanu doonaynaa inaan si wanaagsan usii shaqeyno, isla markaan aan soo wanaagsanaano iyadoo weliba aan guuldarraysana buu leeyahay. Haatan shaqo adag ayaa horteena taalla.
Waa iska dabiici, buu yidhi, in markay guuldarro timaado aadan u ciyaarin sidii la rabay ama sida aad doonaysay. Dadku way hadlayaan, annagase waxaa muhiima inaan u midowno islamarkaana hore aan u soconno, buu yidhi. Lionel Messi ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ciyaartu ay lumiyeen, balse wuxuu sheegay ciyaarta cajiib ay ahayd, nasiib darrase ay keliya ahayd mooyaane, laakiin ciyaartu si wanaagsan baan u ciyaarnay, buu yidhi. In nasiibka ayaa naga hiliya mooyaane wax kale nama helin, buu leeyahay odaygii Messi ahaa. Sidaas ayuu yidhi. Messina wuxuu yidhi ninka Ernesto Valverde waan ku kalsoonahay oo ku kalsoonahay oo ku kalsoonahay. Marka sidaas ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrintan hadday xiriir la leedahay arrintii Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Roma. Wuxuu yidhi umuurtu maaha mid iyadu xiriir la leh guuldarooyinkii hore ee Liverpool iyo weliba Rome ee koobkii UEFA Champions League hore u dhacay, laakiin qaladaad aysan macquul ahayn ayaan galnay, ayuu leeyahay. Sidoo kale marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa in isagu uu sheegay inaysan u qalmin in laga adkaado, islamarkaana guuldaradan ay ahayd mid aysan u qalmin. Sidaasi waxaa leh ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Ima Antoine Griezmann isagu wuxuu ka hadlay guuldaradaas iyo weliba sida uu isagu wax u arko ayaa waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxaan rumaysanaha, buu yidhi, in qaladaad aan galnay annagu markaasi aan iyadu. Waxau yidhi waxaan rumaysanahay qaladaad aan galnay oo ay suurtagal ahayn iyadoo inaan galno ayaa sidaasi keentay, buu yidhi. Waxaa tani ay keentay shaqo adag oo aan qaban lahayn in markaasi iyadoo halkaa ay ku baxdo. Griezmann wuxuu isagu sheegay in qaladaad iyagu ay galeen darteed ay ku kaliftay in sidaas ay kusoo muuqdaan. Wuxuu sheegay qaladaad fara badan oo qadka dhexe iyo weli waxyaabo kale xidigaha qaarkii ay sameeyeen in sabab ay u ahayd, inkastoo isagu goolal uu cunay xitaa. Wuxuu leeyahay qaladaadka noocyadan oo kale waxaad ku weyn doontaa liiga, sidoo kale waxaad ku weyn doontaa Champions League, ayuu leeyahay. Maruu Barcelona isagu ka hadlayay videoga ayuu sheegay isagu mararka qaarkii adigu, wuxuu yidhi, maslaxadaada ay noqonaysaa, mararka qaarkiina waxa uu yidhi adigu maslaxadaada maaha. Simeone isagu wuxuu sheegay in kooxo waaweyn oo Barcelona iyo weliba Manchester City iyo weliba Liverpool iyo weliba kooxahoodu, waxa uu sheegay ciyaaraha ay la ciyaarayaan inta badan kooxuhu waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u adag. Qaybtii hore aad iyo aad baan u dhibaatoonay, buu yidhi, laakiin waxaanu ku adkaysanay inaan sii dagaalno, islamarkaana waxaan diradda saarnay qaybtii dambe sidii aan masaaxooyin u heli lahayn. Xidiga Llorente iyo weliba Correa waxay ka caawiyeen guushan, sababtoo ah, buu yidhi, waxay heleen masaaxooyin ay ku ordi karaan. Ninkan ayaa isagu sheegay in muhiim ay u ahayd guushan, islamarkaana ay dadaaleen. Haddaba aanu eegno warbaahinta dalkaasi Spain maxay ka leedahay guuldaradii iyadoo soo gaartay Blaugrana iyo weliba haddii Barcelona iyadoo xilkii ay ka qaadayso. Marka ugu horeysa warbaahinta ayaa waxay cadeynaysaa intooda badanba waxay tilmaamayaan ninkan in aan markaasi meelna uusan u socon, isla markaana xilka laga ceerin doonin. 3 gool iyo 2 remontada kooxda kubadda cagta Barcelona looga saaray koobka Supercopaha. Idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Valverde inuu sii joogi doono ilaa iyo xilciyaareedka dhammaadkiisa, islamarkaana haatan iyadoo la raadinayo bedelkiisa. Waxaana la tilmaamaya xilciyaareedka inuu noqon doono kiisii ugu dambeeyey, sida idaacaddaasi ay ku waramayso Cadena Ser. Waxaa la leeyahay ninka ugu dhow ee booskaasi loo dhiibi doono wuxuu noqon doonaa Ronald Koeman, tababaraha xulka qaranka wadanka Holland. Mundo Deportivo oo Spain laga leeyahay iyaduna waxay ku waramaysaa in guuldaradan Supercopaha iyadoo aysan ahayn mid halis gelin karaysa booska Valverde, islamarkaana ninkan booskiisa Catalonia waxay noqonaysaa, buu leeyahay, isagu mid markaasi sii joogi doona oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo markaas sii leelin doona. Maamulku way diidayaan, baa layidhi, in xilka laga qaado ninkan, mana ogola. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in iyagu kulan Isniinta soo socota ay ka shiri doonaan. Haddee waa Isniinta, hadda maaha kulankaasi, marka ma sahlna waxaa lagu hadli doono. Hadda lagama hadli doono, Britain lagama hadlayo. Maalinimada Isniinta ayaa kulan dhici doona, kulankaas ayaa markaasi la eegi doonaa, baa leeyahay. Idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain iyadoo sidoo kale waxay ku waramaysaa ninkan xilka inaan laga qaadi doonin, iyo Bartomeu wuxuu u arkaa mid ka mid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa ayuu soo bandhigayaa le. Sidaasna warbaahinta wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa. Haddii aan imaano horyaalka wadankaasi Ingiriiskana, warbaahinta wadankaasi England ayaa waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur iyadoo inay doonayso inay la wareegto xidiga la yihahdo Van de Beek. Laacibkan Holandeeska ayaa la tilmaamayaa xidiga Van de Beek isagu kooxda kubadda cagta Manchester United ma doonayo isagu in uu ku bir ayaa leeyahay. The Times oo wadanka Britain waxay ku waramaysaa Manchester United iyadoo inkastoo ay doonayso laacibkan, haddana isagu wuxuu ku fakarayaa xidigan in uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba ma doonayo hadda inuu dhaqaaqo, marka uu dhamaado xilciyaareedka ayuu doonayaa isagu inuu aado. Weliba wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda Malaki halkii uu aadi lahaa kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur. Sidaas The Times ee wadanka Britain ayaa ku waramaysa. Nadiga kubadda cagta Spursna waxaa lagu soo waramayaa 28 milyan miiska inay u saari doonto nadiga kubadda cagta AC Milan in xidiga iyagu ay kasoo qaataan Piatek la yiraahdo. Nadiga kubadda cagta iyadoo Tottenham ayaa bayaan ay soo saartay waxay si cad u sheegtay weeraryahankeeda Harry Kane tan iyo bisha Abriil isaguna aan la arki doonin. Jose ayaa isagu Bixin doona lacagahaasi. Sidoo kale lagu daray lacago kale oo iyagu dheeraada, islamarkaana 28-ka milyan ayaa la tilmaamayaa. 48 saacadood ee soo aadan kadib ninkan tijaabada caafimaadka ayuu ka gudbi doonaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta Tottenham xidigaasi weysay ayuu booskiisa buuxin doonaa. Jaridada Sun ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isagu haatan in diyaar uu yahay xidiga Piatek isagu inuu soo qaato, safkiisa ku xoojiyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham Spurs ayaa 30 milyan oo ganiga sterlinka la tilmaamaya marka la isugu daro wadarta lacagta inay noqon doonto. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa ka dhaawacano, xitaa Sissoko waxaa leeyahay isagu wuxuu noqon doonaa ilaa iyo bisha Abriil lama heli doono, qalin dhanka jilibka ayaa lagu sameeyay ayaa leeyahay. Hugo Lloris sidoo kale uu ka dhaawacan yahay, Ndombele sidoo kale waa ka dhaawacan yahay, odayga ma noola. Marka ninka Mourinho ahaa cabaadkiisa baa yeeraya. United iyo Arsenal haddaad aragtay, iyaguna wixii laga kala taga bay raadiyaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona hadda ayay ka raadsanaysaa difaaca Umtiti, markaas bay iyaguna ninkaa raadinayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal waxaa lagu leeyahay iyagu waxay raadinayaan laacibka 26 jirka ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ernesto Valverde, isagoo ku dhibano boos isagu kala. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay xidigan iyagu waxay ka fikirayaan koox inay siiyaan, islamarkaana ay diraan, islamarkaana kooxa difaacyo waaweyn iyagu ay keensadaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa markaa doonaysa in iyadu ay hesho difaac si lamid ah nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo Mikel Arteta doonaysa inay u adkeyso shacdiisa. Wararka waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Manchester United lagu daray Arsenal in xidigan ay ku dagaalami doonaan, islamarkaana mid kastaba ay doonayso inay qanciso Blaugrana. Islamarkaana ninkan ayaa leeyahay 100 kulan ka badan waa u saftayo, laakiin haddana mustawihiisu wax badan ayaa iska dhimaya, waxaana la leeyahay wuxuu noqon doonaa mid kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ka tegi doona. Sky Sportna wuxuu ku waramayaa nadiga kubadda cagta iyadu West Ham iyadu inay doonayso inay keento xidiga Marouane Fellaini, maxaa yeelay aabihii ayaa jooga halkaasoo. Waa kuma hadde? Waa ninkii aad taqaan, ninkii soo saaray David Moyes ayaa halkaa uga horeeya. Kooxda kubadda cagta ee iyadu West Ham ayuu la joogaa. Nadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa la tilmaamaya iyagu in safkeeda ay noqon doonaan mid kamid ah kuwa ugu xoogan, haddase xidigan ay si weyn iyagu ugu xoojin doonaan ayaa leeyahay. Ninkan Shiinaha haatan ka ciyaaray, United ugu soo ciyaaray ayaa leeyahay waxaa la dhacsan ninka hore usoo leeliyey David Moyes. Sidaasna waxaa ku waramaya warbaahinta, waxaana suuragal ah ninka Moyes isagu inuu keeno xidigan magaalada London. Kooxdan iyadoo West Ham la yidhaahdo ayuuna safkeeda ku xoojin doonaa baa leeyahay. Warar dheeraad ayaa laga helayaa xidiga Harry Maguire, kaasoo qaba dhaawac dhanka muruqa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu 80 milyan oo ganiga sterlinka ku kalifay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. War farxad leh ayaa usoo yeeraya cushaaqdiisa, waxaana leeyahay waa suurtagal kulanka Norwich City isagu inuu ciyaaro. Harry Maguire dhaawacii kulankii FA Cupka isagu kasoo gaaray markaasuu toddobaadkii tagay isagu kooxda kubadda cagta ee Wolves iyagu ay la ciyaarayeen, waxaa laga baqayay ilaa iyo 2 bilood isagoo garoomada inuu ka maqnaado. Sidaasna warbaahinta qaar ayaa ku warantay, islamarkaana hore ayaa sidaasi wixii la qoray aan idinkugu soo tabinay. Laakiin haatan Daily Mail oo kale waxay ku waramaysaa laacibku waxaa suuragala si deg dega garoomada inuu ugu soo noqdo, islamarkaana mas'aladiisu waxay qaadan doontaa maalmo ayaa leeyahay halkii toddobaadyo loo maleynayay. Wararka qaarkii waxay tilmaamayaan ninkan xaaladiisu haatan inay aada u fiican tahay, islamarkaana ninkan ayaa tababarka haatanba la tilmaamaya in isagu dhowaan uu kusoo noqon karo, iyadoo sidoo kale kulanka Norway iyadoo la arki karaba inuu isagu ciyaarayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa iyadu doonaysa xidigan inay si fudud u hesho, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah waxay iyadu geli doontaa kulamo adag, markaasoo kooxda kubadda cagta ee iyadu United ay u baahnaan doonto difaacyo xoogan, maadaama Jones uu yahay Jones. Idaacadda Spain laga leeyahay ee Cadena COPE ayaa waxay iyadu tafaasiil dheeraada ka bixinaysaa xidiga Gareth Bale haddii uu ciyaari karo Supercopaha finalka ee Supercopa Spain ee wadankaas Sacuudiga ka dhacaya. Real Madrid ayaa wajahaysa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, islamarkaana Barcelona iyo weliba Valencia ayaa tartankan sidaasi looga wada reebay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid kulankii Valencia Bale muusan joogin, sidaas daraadeed idaacadda ayaa hore u sheegtay ninkan inay adag tahay kulankan isagu inuu ciyaaro sabab ku aadan dhaawac uu qabo. Zizou ayaa doonaya xidigan isagu in markaasi khatar uusan gelin, islamarkaana diyaar haatan uma ah ayaa leeyahay. Ninkii Lukaku ahana fidnuu ku wadaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Lukaku waxa uu soo wacay ninka la yidhaahdo Ashley Young, islamarkaana wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo inuu yimaado kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ninkan ayaa hore ugu biiray Inter Milan, islamarkaana Antonio Conte wuxuu leeyahay: "Warniyahow, taleefanka iga qabo." Markii la qabtayna wuxuu leeyahay: "Warniyahow, magaalada Milan iska imow, halkaasoo tababaro cajiiba ayaa jooga, halkan shaqo adag ayaa ka jirto." Kooxda kubadda cagta United ayuu isku dayaya markan inuu ka fidnayo. Inkastoo United ay haysto Aaron Wan-Bissaka, haddana waxay u baahan tahay xidig kaloo bedel u noqda kulamada adag ee ciyaaraysa awadeed. Haddana kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga meelo kala duwan ayuu u ciyaarayo, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte ayaa doonaya ninkan isagu safkiisa inuu keeno, Sidoo kale Young ayaa laleeyahay ma doonayo isagu in uu heshiis kale ugu daro. Waxaa laleeyahay ninkan dhowaan ayay ahayd markii shalay toole uu isagu tagay xarunta tababarka, isla markaana u sheegay in uu doonayo inuu baxo weliba bishii January inta lagu guda jiro. Beppe Marotta ayaa la tilmaamayaa ninka Inter Milan, isagoo agaasimaha ciyaaraha u qaabilsan, haatanba wadahadal uu la galay ninka Young la yiraahdo, islamarkaana wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in arintaasi iska dhammaato, islamarkaana xidigan la arko. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan heshiis inuu la gaaray xidiga, islamarkaana uu doonayo in saacadaha soo aadanba gebi ahaanba uu isaga dhammaado kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo la sugi doono saacadaha soo aadan warka ugu dambeeya ee iyagu kasoo baxa halkaasi. Ugu dambeynna, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, ayaa isagu wax laga weydiiyey dhowaan wax bayaankii lasoo saaray, islamarkaana liiska uu isagu ugu sarreeyay, islamarkaana uu ahaa midka ugu sarreeyey, qiimahana lagu sheegay 265.2 milyan oo euro in lagu iibsan karayo, islamarkaana Raheem Sterling uu isagoo kaalinta labaad ku jiro. Haddaba liiskaas ayaa wax laga weydiiyey Kylian Mbappe. Waxaa la yidhi waxaa tahay ninka ugu qaalisan. Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa daabacday warkaasi. Waxaa la yidhi, bal ka waran adigu, waxaa tahay laacibka ugu qaalisan? Balse wuxuu yidhi isagu, aniga waxaan ahay laacib kubadda cagta, laakiin ma ahay xisaabiye, ma ahay accountant, ma ahay xisaabiye. Anigu waxaad sheegaysaanna ma fahmayo. Anigu waxaan ahay laacib kubadda cagta. Waxa keliya aniga aan ahmiyadda aan siinay waxay tahay inaan kulamada ciyaaro, islamarkaana aan ka qayb galo, wax badanna kubadda cagta aan saameyn ku yeesho. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu in uu haatan doonayo inuu ka saramaro ninka la yidhaahdo caanka ee Neymar Junior, markaas oo haddii ninka Real Madrid uu ku biro hubaalo ninkaas kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid way jibin doontaa ninka Neymar markaa lacagihii PSG ugu biray. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.